Sana, asanteni sana jamii wapendwa na wakazi kwa jumla mlioweza kujitokeza.
Sheegaynaa si baan ku aragta waxaan naqanaa kulligeen inaan iska garabsano. Waa un eed sheegasho ma laga wado, eed sheegashadana waa diyaar, waxaan wax ka qaban karno oo laga dhaliili.
Katika Wajir West Constituency, karibu sana, karibu nyumbani. Yusuf Muliro, Yusuf Muliro. Ndio.
Waa adi masaajida Mixed Secondary School. The principals, please take.
Halkan maanta waxaan u taaganahay inaan xeriga ka jarno bursary-gii Wajeer West oo anfacaya ilmihii ama dhalinyaradii akhrisanaysay oo Wajeer West iskuulaadka ku jirtay, secondary-ga iyo jaamacadaha. Bursary-ga waa 56 milyan. Waxaan rabaa wananchiga halkan imaaday inay fursaddan ka faa'iidaystaan ilmihiina, maaragtay, ay bursary-gii waa la siiyey, ay iskuulka aad u dirtiin oo iska warqabtiin. Waa mahadsantihiin.
Waxaan mahad weyn u celinaynaa MP-ga Wajeer West oo gartay inaas maanta noo imaada, wixiis noo hayana noo sheega.
Waxaan u waajibaana waa inaan dadka dadweynaha u sheegno ninka dadaala oo ummadda u shaqaynaa, waa inaan iin sheegno. Mheshimiwa, inta yaroo hadda isla shaqaynay oon MP adina aad noo ahayd Wajir West, waan ku bognay, waxaana kugu bognay shaqadii lagu dhiibay oo ummadda ku dhiibtay. Midda koowaad, bursary markii la dhahaa, dadweyne u dhegaysta. Ninka keliya oo MP ah oo agreement nala galay annaga oo principalyaalkii ah oo dhahay ilmukeyga oo Wajeer West ka imaaday aan la taabanin, waxba aan loo geysanin, anigaa bixina dhahay, oona qowlkii ka soo baxay waa Yuusuf Muliro. Middaas iyada waxay ku tusaysaa guri kasta, guri kasta oo ku yaala Wajeer County, dhibac yarba ha noqoto, wax waa ka soo gaareen lacagtii Wajir West. Taas iyada horta mahadan kugu celinayna.
Waxaa xasuusii ah oon maanta farxaddeeda aan hayaa, aniga afar carruur ahaa iigu jirto, secondary school ayaa iigu jirta. Maalin dhoweetay xoolo baan u soo gaday, iskuulkaan tagay, waxaan dhihi tegey lacagtii fees-ka iska bix, carruurta fees-kooda bix. Markaan lacagta la tagay oon meesha tagay, macallinkii u tagay oon lacagta bixin raba, waxaa jira lacagtii iskuulka afartaada cunug waa la bixi. Faraxa adduunkan albaabkiin ka soo galay yaan garan waay. Albaabkiin ka soo galay ayaan garan waay. Maadaamaan aniga sidaas ahay, inta kale oo aniga ila mid ahana waa isku nuucun baan nahnay. Waxaa farxad noo ah maalintiis Mheshimiwa Yuusuf soo galay iyo maanta dhexdooda waxaan aniga fees aan bixiy xataa shilingoo ma jirto, halkoo shilina hataa. Dadweynaha meesha joogana sidaas oo kale ay ahaayeen. Taas iyadaa waa ku mahadsan tahay 100%. Ninkii waxgarad ah wixii loo sameeyey waa inaas garto.
Horta hooyo badan iyo waalidiin fara badan oo aabba leh, weliba single parents markii la dhaho, gabdhaha maaragtay ama ilmahooda agoomaha ay yihiin ama reerkooda maaragtay u burburay oo la kala tageen. Runtii horta waxaa waaye hurdo badanaa usoo hoyta reer Wajeer West. Macalin Axmed Qaasin ayaa runtii ka sheegay wixii ay macallimiinta secondary-ga markay isu imaadaan ay isweydiiyaan. Haddee wixii kaloo development ahna oo u tarayna maxay ahayd, waa la ogyahay fidnayarida oo ilma adeernimada ah, dariska oo Wajeer West laleeyahay, waxyaabo fara badan oo waxaa jirta hadda lagu qaboobay alxamsantan. Midda dambe celiskeeda ah
cidda Nidaamka aan Yuusuf kala kulannay iyo xishmadda iyo walaalnimada aan kala kulannay, weli hataa ka hor dad kale kalama kulmin. Ani odi reer Boocaan ahay.
Waxaan ku leeyahay meel kasta oo Wajeer aas taabatay, haddaas yar tahay iyo haddaas weyn tahayba, Yuusuf nin walba waa la jiraa. Waxa awal hore qaybna ka tag qaybna wixii waa dhammaadeen. Midda labaysa, meel kastoo u kaca, tacliin hadday tahay, beer hadday tahay, walaalnimo oo aad waxaad sheegatay hadday tahay, am wax kastaa maarata waxaa ka muuqda bijarkii Yuusuf, Mheshimiwa Yuusuf.
Ilmaha noo akhrisanaya reer Wajeer West waa 4500 oo cunug, 4500 student. Jaamacadahan waxaa noo akhrisanaysa 2500 oo cunug. Waxay ku tusi haddii 4500 oo cunug ay akhrisanaysa secondary, 2500na ay akhrisanaysaa jaamacadda, annaka populationkeena maxaday markaas mar walba? Maxaa yeelay dadaa leh hadda meelaan ka hadloo dhahaa populationkeena xoogaho waa hooseeya, laakiin ID ma qaadana, kii kale ma hagaaja, ma isma xisaabina. Markay xisaab iskala rabo xoolaha inaad raacdaas rabtaa. Adduunkana hadda mashruuca in lacagta hataa tan CDF waxay ku imaada xisaab. Xisaab la'aan soconi mayso. Marka waxaa la rabaa markii wax xisaab la dhahay inaad xisaabtaas u imaadiin. Waxaa kale oon rabaa inaan ka hadlo, may arrimaha ugu dardaran horta waa bursary. Bursarygana waxaas aad u muhiim ugu yahay idinka walaalayaalow. Waxaan inka baryaa